Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii masaajidku xaare iyo Xamar waxa kala haysta. Ninka beydka Ilaahay ka xishoon waay, ma dad buu ka xishoonaya? Iyo waxa kala qabsaday. Waxaynu ognahay niman ay isku reera yihiin oo markii horena la socday, iminkana Xamar ka nacnacle, in ay yidhaahdeen oday yaroo ayaa cagafcagaf la mariyey saldhiggii baanu sini soo eega. Markii aanu sini soo eegana uuraana lagaga dhigay, mid seven baa lagu qarxiyey, rasaastu way socotaa, waa sidan iyo sidan. Wuxuu yidhi wax isweydii ma xuma, in wax la isweydiiyaa ma xumee, wax isweydaarsi baa daran. Xamar baynu la hadlaynaa hadda ogow, la hadli mayno wax kale. Nimankiinan meelahan ka nacnacleho eele sidaa iyo sidaaso waxaan yaa watay ya ila imika Soomaalidaan arag ninkan Hargeysa jooga inaanu anagu wadanay oo koran ka eryanaynay. Ma aha inaanu Habar Yoonis aan iska eedeeyo oo aan Garxajis eedeeyo. Anigaygana idinla hadlayaa watay oo koran doonaya inaan meesha ka kaxeeyo. Marka waxaan anigu sameeyey inaan u ooyo, inaan qabsada mooyaane, ila isbeddel baanu doonay, wixii aan ku wada soconnay inuu ka baxay. Idinku se wax allaale waxaad ka hadasheen ma jirto. Waayahay, marka waxaa hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu yidhi Sabtida waa berri mooye saa dambe, maanta waa Khamiis, berri waa Jimci, Sabtida xaafadaha noocaas ha laysugu soo baxo mudaharaad. Ninkani nin mudaharaad ku tegaya maaha, oo ninkaa sibinada idinla dhacaya. Jaanisna waa haysataa macaan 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 oo dadkuu barakiciye. Mid Hawiyow, ma yeeli kartaa maanta mar labaad ha durugto oo ha dabayla raacdo? Yaa mid ma yeeli kartaa? Villa Soomaaliya maugu dhici kartaanoo inta qabataan gaadhi ma ku jiidi kartaa ninkaas? Waa su'aal aanay ahayn dad kale hadlaynina. Waa bal haddayga eega, waa bal hadda dhegaysa Soomaaliya. Maanaan maqlayn, ma waxbaa dhacay? Laba casha inoo hadhay waxay ka sheekaynayaan laba xaalood minuun doorta: inaa hal inaydan dad laynta soo baxdaan bilaa macno dad lagu layn, waayo ma hayno waxaan Amxaare ka horgeeyo. Niman ku soo socda dhulka waxaan ka horgeeyo ma hayo. Ee laba xaalo kala doorta, Soomaaliya amase Hawiyo. Villa Soomaaliya ugu daata oo gaari ku jiida oo laamiga la maray idinkoo jiidaya, aanay ahayn faraa ka qaada oo maato kale oo bilaa macno ku dhimatay iyo dhiig ku daata taaguma hayno. Intaasumaan anigu idin odhanaya. Mudaharad saliima nin yeelaya maaha, drone baa laydinla dhacaya. Ninkani waa habaarqabe, waa la biyogeliyey, Imaaraad buu ku xidhan yahay, Israa'iil buu ku xidhan yahay, meel walba wuu ku xidhan yahay, maraakiib baa lala galay. Waa ogtihiin laba xaalo, mid saddexaad ma leh. Hawiyo, ninkaa ka takhallusa oo jiida oo googooye, aanay ahayn dad ha iska laynin, waayo nimankii bayna sugaya. 120-kii milyan halkanay taagan yihin, bad bay raadinayeen. Taasi waa qodob. Midda kale, idinkaa Hawiye ahaan ku ololeynayay. Waxaan arkayay kii muxuu ahaa Rooble, ma Rooble baahane oo le aniga oo inay sidan tahay. Hadda waa ninkii saarayba kursiga isagoo prime minister isagu. War ma been baa sheegaya Soomaaliya? Eeg, waxaan inaanan dhegaysanayn anigu. Waa Rooble baahane, ninkii Carabta soo saartay, isagoo halkan lacag gelinaya oo halkan gelinaya oo qaar fitada gelinaya, qaar koofiyadda ku dhex raacinaya. Bela ku degti.
Ayaa maanta wax kale ku hadlaya. Dadkani miyaana ilbaxayn? Dadkani goorma ilbaxaya? Dadkan goormay bini aadmi noqonaya? Anigu garan waaye. Yaa Siciid Axmed Shire, marka inaynu maalin walba been la wareegaalisano, isla soo doonanno, oo wixii innagu aynu lugta ku lahayn aynu naano dhakada ka saarno wax kale, oo ninkii aa wadateen waxaa ku wadateen ba aydaan garanayn. Ilaa anigu Ciro waxaan ku watay baan garanayaa, isbeddel iyo dadkoo lamideeyo iyo waxbaan ku eryanaya aanu ku wada socon ma hayo. Bal hadda eeg Soomaalay, horta taasi waa qodobo, waa masaajidku xaale iyo Xamar iyo xaaladeedii iyo mucaaradka. Taasi waa qodob, ilma adeerayaa. Qodobka kalena wuxuu leeyahay, bal hadda eeg, dhegaysta, shacabkaa la barakiciyey baan la hadlaya. Xaafad xaafad baa laydin barakiciyey, intaysa soo urursataan yaa uurama kaga dhigi kartaan oo ma geli kartaan meesha? Maya, abgaala Abgaal Cismaana iyo eegaya noo soo maaha sheekadaadu. Barawaanigii kadanye, barawaanigii kadanye iyo badarku nooshi ay waa yahay. Xasan Cali Khayro isna ooyaya, daasodon ayaa lay waag dhuftay, ma nooli. Waa ninkii baray haay, waa ninkii dee aad garanaysaa. Marka wax isma ay bedelin, xajadii huubada ahayd, huub huub huubaynu la wada wareegaalisanayna. Ya markaa baasuukay ku dhufteen, kaasina waa kaa.
Incoming call.
Marka waxaan idin leeyahay kale aan idiin sheegayaa, Soomaaliya,
Call. Incoming call.
waxa hadhay ninkii la yidhaahdo Ciro.
Incoming call.
Ninkii Ciro la odhan jiray Imaaraadkuu socdaa, in la soo biyogelinayo iyan kale waruma hayo anigu. Ninkii Imaaraadkuu qabtay, Imaaraadk nimankii Xuutiga ahayna diyaaradaha qarxa ee qarxa Israa'iil hurday u diideen. Maalin dhowna Berberiya Boosaasaa xigi doonta, ogaada. Bays buu Imaaraadka soo siinayaa iyo gaaladii iyo Yuhuuddii iyo Maraykankiis watay. Meeshaana waa lagu ceeboobaya. Airport baa la dhisayaa iyo qarmuunkii iyo dhakhtar baa Burco laga dhisaya, wixii baa la wadaa. Cirana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso, aad islaamto Allaha leeyahay, annaga waxaa dara dulca noola iman. Taasina waa taa oo waa Ciro iyo Alimaaraati. Waayahay, waxaynu u gelaynaa Sabayste iyo kii yaraa Qabile oo Habarawal ka yaacday oo meel gidaara ka caytamaya. Horaan idinku sheegay daraatii ka horreysay markii waxaan la wadwaday baan sheegay, waxaanoo filima waxa wada Koran Dhakle, ninkii la odhan jiray ayaa wada. Ha wado, waa Koran baynu ku ogeyn magaciisa, iminka wuxuu noqday Koran Gooriyaan. Waa gooriyaan midhicir uu ku seexdo oo ku gabaduu doonaya, ilaa waa kriminaale. Waxaynu ognahay Hargeysa hubkii la xaday saddex xaafadood in lasoo dhoobay, laakiinse raggii qaadi lahaa inaan lahayn. Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa waynu sognahay labadeennu, waxaynoo kala qarsooni ma jiraan. Saddex xaafadood ayaa hubkii la keenay uu la baxsan jiray macal snaybarkii daaqadaha oo nimanka Garxajis lagu laynaya. Ogaada, waddooyinkaa laydinka tooganaya. Inankiisii Baqaradda iyo Dameer Farow ayaa hubkii soo saaray, laakiinse rag qaata weli lama hayo, waxoogaa baa la hayaa. Markaa Habarawal saddex bay u kala fadhidaa, saddex yay u kala fadhiisata. Korandhaqlena inuu miisaan ku leeyahay oo Habarawal weli daba socoto ayuu tusayaa maamulkan, se waa ka socon weyde oo dhallinyaro caqli badan Ayaa ka kacday meeshii oo tidhi, "Waaba dagaalamaynaa, maxaan ku dagaalanaa? Xusbiga ma haynaa? Maya. Madaxweyne miyaynu haynaa? Maya. Guddoomiye baarlamaan miyaynu leenahay? Maya. Marka maxaan Habar Jeclaanu dagaalamaa oo aan dowladda u ridaa ilaa Habar Jeclaa qabsanaysa?" buu kuleeyahy. Caqli bay keeneen. Markaa saddex bay u kala fadhiisteen, saddex, saddex: in Koran Dhaqle raacda, in Samaali raacda iyo in maamulka raacda. Saddexdaasoo kala fadhiisteen. Waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddii Habar Awal kala munaafaqadii ku kala jabtayoo qaarra xalaal noqdee, qaar orom noqdee, qaarra Isaaqii caadiga ahaa, way noo kala baxayaan, waa la kala baxaya. Waayo Koran Dhaqle wuu baabiiyey Habar Awal, rogmad waxba uma noolo. Marka waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya Soomaaliya wixii dhacay ee Hargeysa ka socday kuleeyihiin Sheekh Madar iyo baa la isugu imanaya, ciidan baa lagu wareejiyeyba sabaystoo gidaar jooga. Eeg, waxaan loo dagaalamayaa ay labada kuwa gruubkaas u dagaalamaya waa Koran Dhaqlaa wataa. Wa horena waan idinku sheegay, Koran gooryaan buu noqda. Wuxuu doonayaa meeluu ku dhuunto oo kan xune maangu idhaahdaye inuu inqilaabo, maan maan maangu idhaahdaye maxaa inafa niman Habar Awalina way naxeen. Waxay war inankan aynu dhallay ee inaga qaba ee 40-ka aynu raraynay, war ilmaada reer meelu ka neefsado iska daayay. Ya Koran isagaa keenay oo watay oo dabada ka waday. Ilmaade rayaalo, ilmaade rayaalo, ya ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay arrinkaas oo dhan Koran Dhaqlaa ka dambeeya. Ya waxaa kaloo la sheegay Xasan Sheikh inuu Sheekh Shariif ku waashay, "Aboowe, aboowe, aboowe iga qabano, aboowe, aboowe iga qabano, aboowe, aboowe iga qabano." Ya Xasan Sheekh leeya wasalaatu wasalaatu calaa Mustafa gawdhe. Markaa waxaan Soomaaliya idin leeyahay oo saaka idiin sheegaya, horta masaajid Kuxaare waxa uu hadhay 7 bilood iyo 15 casho. Masaajid Kuxaare hala sugina, way 7 sannadood, 7 bilood 7 sannadood bay u dhigantaa haddaan inta Villa Soomaaliya loogu galo aan la googoyn. Aan run baan idiin sheegaya, waayo maba noolaba dee, biyogelin baa dishay. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay inaynu maalin walba been iyo brobagande la soo fadhiisanno oo Koran Dhaqle uu sabayste iyo mid yaroo kale iyo in yaroo guruuba ilaa iyo inantii maxay ahayd gooshii ayaa carartay oo aragtay meeshan dee inaan naf ool. Markay aragtay habar wixii ay ku shaqaysanayeen Habar Awal subeeriyadii oo burbura uu leeyahay nama matelo, nama matelo, nama matelo, nama matelo ee ay la yaabay dee. Markaa hubkii uu qarsaday buu soo saaro, saddex xaafadood bay yaalay, saddex. Markaa inankii yaraa Dameerfalow geeridiisii baa soo dhowaatay iyo baqaraddii nimankan ku naaxayee aad moodaysa naasaha Pacific iyo Atlantiga ruxaya ya dhexinjirihii Hargeysa jaqay ya.
Incoming call. Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Yar 5 10 minute baan aniga rabaa inaan ku soo gunaanado qodobada muhiimka ah ee aad isdul taagtay oo aan ka soo bilaabayo nimankii Muqdisho ee xalay toole qaylinayey ee baal qaylinayey iyo nimankii garoonkii Xawaadle Hargeysa iyo Cornel Muuse iyo dagaalka Sacad Muuse dhex yaala. Haddaan ku bilaabo, Suldaanow, nimanka Muqdisho waxa la yidhaahdo nafsi nafsi nafsigii baa qabtay ninka la yidhaahdo Khayre iyo Rooblabaahan. Waa nimankii ayagoo gidaarada jiifo oo ba iyo ta aan ahayn oo aan la aqoon waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaanba, meeshii ugu sarraysay, jabadii ugu sarraysay ee Soomaaliyeed gacanta loo geliyey oo aan lagala tashan, oo yacni la yidhi ku raaxayso ku gaardi la yidhi. Ayaa waxaad ogeyd sidii ugu xumayd ay ugu dhaqmeen nin yidhi anaaba madaxweyne ka ah oo waa Rooblabaahane ee oo inqilaabay ninkii madaxweynaha u ahaa ee rabshadii kiciyey, iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kii prime ministerkii hore Khayre, oo isaguna wuxuu sameeyey khiyaamo intuu ku sameeyey gadaal intuu galay Puntland iyo nimankii kale hoosta kala xidhay ee 7da daqiiqadood lagu casilay. Halkaa waxaad aragtaa inay nimankani ay naqshigu uu qabtay. Siduu dagaalku u dhacayna shalay toolena waxaad aragtaa waa sidii UAC dii ay markii ay Siyaad Barre ay la dagaalamaysay waddooyinkii ay ka soo galeen oo madaxtooyada saddexda wadee laga soo galo. Calaa kulli xaal, nimankan Hawiye waxa haya ee qaylinaya waa nafsi ay galeen ee uyay ka galeen, mahawiyay ka galeen? Maya, ummadda Soomaaliyeed bay ka galeen. Haddaba fahamtay, wax ummad Soomaaliyeed ay leedahay bay ayagu keligood heshiisiiyeen, ilaa haddana keligood baa qaylinaya. Hadday u fiirso, Xasan waynu bedelaynaa, laakiin su-aasha waxaa la isweydiiyaa: yaa lagu bedelayaa? Yaa waxaynu rido waqti waynu wax ka fakernaa oo aynu dhibaatooyinkii dhacay eena soo maray waynaan haddii aanan taariikhda aynu waxba laga baran ee waxaynu nahay dameer malab saaro waa hiya hiya kii shalay ee tuugga ahaaba maantana ayaynu cumaamad saaranaa. Waa sidii iminka dhacday Xasan Sheekhba. Xasan Sheekh yaa keenay? Xasan Sheekh nimankan baa keenay. Nimankana haddana maxay iminka rabaan? Bal u fiirso, waxay rabaan inay Xasan Sheekh bedelaan oo iyagu fadhiistaan. Adiga daba waxa weye ninka Soomaaliyadow, maxaa adiga talada ku ah? Miyaad haysaa wax nimankan dhaama oo Xasan Sheekh dhaama? Haddii laba shaydaan yahay, shaydaanka aad taqaanid ee aad la joogtid la macaamil, dil ka adkow, laakiin shaydaan baa shaydaan ku bedelaya. Dee in maadeerayaalo oo waxa masiibooyinka Soomaalida oo dhan haysta. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaa Muqdisho ka dhacay ee wixii ku dhacay waa wax ku habboon, ku fiican in loo naxana maaha. Dalkana halkan ayagaa soo gaadhsiiyey, Xasan Sheekhna ayagaa inagu soo celiyey. Haddama adinaad reen gaal bil gartiisa sii. Marka nimankanina weli inta ay stepsideka istaageen, Sheekh Shariif iyo nimankan oo dhami may odhan anigu waktigeygii waan dhamaysanay, weji cusub aanu keeno. Waxay soo ururiyeen wixii shalay toole raggii dalkan ka dambeeyey dhibaatadiisa ee geela qalanayay ee lahaa 91-kii baa lagu noqonaya. Miduun baan anigu waan hubaa, tii Ilaahay waa gooni, in reer Muqdisho ay ka ilbaxeen maanta in civil war ama reer loo dhinto. Believe me, way ka ilbaxeen. Waxaa ka dhaba oo kutusaysa qaabka ay maanta ay shalay toole u yaaceen, ay gidaarada u jiireen. Adeeg waa la isbartay. Marka waxa weeyaan, shalay baan ku aqaanay oo Rooblow shalay baan ku arkay oo Khayrow shalay baan ku arkay oo ninka afka biijaha ee ooyaya ee Shariifka shalay baan ku arkay oo Saaci shalay baan arkay oo wixiinoo dhan meesha oo Cabdiraxmaan Sukuur oo Denay. Marka niyow, maxaa cusub oo aniga ii sheegaysaan? Ila waaba idin aqaanaa. Tuuggii shalay aan arkayay ma waxaan u dhiiban karaa maqalkayga loo kala kaalay haddana xad dee anaa xayawaan. Marka waxaynu u baahannahay wejiga ah Xasan waynu bedelaynaa, laakiin wejigaynu ku bedelaynaa waayo Siyaad Barre waynu eryeynaa, laakiin maxaynu ku bedelnaa? Laysma weydiin maxaa ka dhex dhashay. Waa taa maanta 40-ka sannadood gobol gobolka u fadhiya. Wax waad burburin, laakiin markaad burburisid waa inaad nashqadeedii haysaa, aad tirahdaa gurigan Waa igu yaraaday, waa saddex qol, waa burburinaya, dabaq baan ka dhigaya. Intaas weeyaan, sawirkiisuna waa ka, bajetkiisuna waa kan, shaqaalihiisuna waa ka, waa macquul. Laakiin kaalay ila burburi guriga. Markaan burburiyana xaggan carruurta seexina, wallaahi gurigiina waan burburinay, meelaan carruurtii seexano, meelaan ku weyshaysta ma garanayo, reerkayga musqushii ay galaan ma haystaan. Hadde markii horena waxaan ku lahaa, war guriga horta xaggii musqul ku ah oo ah temporary ilaa waa maaragtay. Suldaano, guryaha marka la dhisayo, nimanka guryaha dhisay Yurub ama Canada oo adiga arkay, musqul bay wataa oo meel dhigaa.
Waa Nacam.
Haddaba la socotaa.
Xitaa kuwa hayweyada dhisaa musqula dhistee, macal kuwa hayweyga dhisaya.
Musqulkaasaa la Musqulkaasaa, ha, guryaha la dhisaya musqul baa lasoo qaadaa marka ugu horeysaba, halkaasaa la dhigaa. Maxaa laga le horta baxaarkaaga kaadidaada inaad cabto, dibagidaadkaad ku kaajira ku xaari. Haddii inaad hor fiirso, waa dadka caqliga qaba ee fayoobi saasay u fekeraan. Waa bal ninkan waynu bedeli oo waynu waktigiisa, waa nin xun, laakiin dee ninkii xumaa adigaagii keenay kuguma bedelayo. Iminka waxay nagu haystaan ninkii tuug weeyaana, waa bedelaya, anaa ka tuugsanaya, anna ii dhiiba markayga, anna aan soo wareejiya baaskiiladda. Marka taasi wax caqliga ninka la yidhahdo Xasan Sheekh wuxuu og yahay inay nimanka tuug yihiin. He knows very, very clever. Waa wuxuu eryanayana, waa wuxuu eryanaya ninka raganimo leh ee sharafta leh ee aamusan. Miyaad aragtay ninkii Farmaajo daba cararaya? Miyaad aragtay ninkii Farmaajo kolba gidaar ka soo go'aya? No, waa taariikh baa laleeyahay. Halka ha yimaado, wixii wax ugu ridaya ha ugu rideen. Bartiisii horena halka nadiif buu uga tegey, hanti dalla muu dhicin. Laakiin rag noocaas oo kale hadday hore waayn maanta Farmaajo aanu ka khaldanay oo caynkaasa dembiga oo isagaan isku dhiibanay oo isagaan wadnaa, xataa waxaa la odhanaya nimankii khaldamay way soo noqdeenoo ninkii ay ku khaldameen bay taageersayin caqli. Laakiin sidaas maaha, waxa weeyaan anigana markayga ii dhiib aan suldaano ku cune, waa lugtana iga go'day, iska daa, waxba maaha, lugtaasi way ku bogsateen, ta kale anigaa kaa goynaya. Sidaas weyn caqli guud. Markaa taasina waa taa. Tan kale Hargeysana, Sacad Muuse waa isxoreynaya. Horena waxaan kugu yidhi mar hore hore hore, Sacad Muuse waa la haystaa, Oromaa haysata, balaaya haysata. Markaa adigaa arkaa maanta in majority-ga dadkii caqliga qaba yidhaahdeen, horta maxay naga maqan? Way iskarkarin, war maxay naga maqan? Maxaynu doonaynaa? Halkaynu ka joognaa? Halkan aynu taaganay miyaynu kasii fiicnaanaynaba? Xusbi baynu sheegaynay, soo maa? Xusbigii nin baa haystaa sida Kaahin la yidhaahdo, inaguna waxaynu ku xignaa Samaalaynu nahay. Rag baa inoogu jira, waxa ina shiilaya, ina wanaalinaya waa maxay? Dabcan waa Muuse iyo Safayste iyo micnaheeduna waxa weeyaan waa dadkii 34-ka sannadood systemkan wax ku cuni jiray, ee magaca Sacad Muuse wax ku cuni jiray, ee magaca Somaliland wax ku cuni jiray, ee sideedaba xaqa iyo baadilku way islaayaan. Haddaad aragtid xaq qaylinaya, baatil buu ka qaylinaya, baatil qaylinayaana xaqii buu ka qaylinaya, labaduba isma jeclaa haddii inaad hor fiirso. Marka maanta tiro yar, tiro yar oo Sacad Muuse ah oo iyaga intoodii badneydba oo me ka soo jeestay oo yidhaa, war waxaan dee wax annaga reer ahaana noo fiican maaha, meel xunana geenaya, waxaana idinkulama soconno. Halkaa waxaad aragtaa in ay maaragtay kala baxeen nimankii Sacad Muuse iyo gudahoodii, haddii inaadan u fiirso. Marka halkaa waxaynu aragnaa in ay maaragtay ay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, Sacad Muuse ay guul fiican ay ka gaadheen bilxaqiiqa. Halkaana waynu u hambalyaynaynaa Muusena. Sida anagu aadna aad ogtahay, anna aan ogahay, waxa uu jecel yahay dowladdana inaanay marnaba hana qaadin, waxna u qabsoon. Qofkan bila'aadankana haddii aan 10 shay kugu ballan qaado, haddii aan toddoba shay aan sameeyo waan guulaystay, haddii aan lix shay sameeyo waan guulaystay, haddii 10kii shay aan saddex shay aan sameeyo maan guulaysan. Marka dowlad waliba, madaxweyne walba iyo qof kastaba ballanqaadka uu gaadho galo, Ilaahay baa completely Ballantiisa Ilaahay dadka u galay, adduunka u galay, dee ka dhabeeyo. Ilaah baa le adduunka, laakiin bini aadan haddaynu nahay, imin haddaad waalid tahay ood carruurtaada ballamo qaad ku qaadid, waxaa laga yaabaa duruufo badan inaanay qaar ku saamixin, qaarna aad ku guulaysatid, qaarna inaadan marnaba. Waxa laga yaabaa inaad 10kii ballan ee carruurtaada u gashay inaadan ka soo bixin oo aabba beenaala baad noqonaysaa weligaaba. Marka dambe waxay noqonaysaa inaanan carruurtaadaas rumaysan mar kastaba. Maalintaad gabowdayna qiimo badan ma lahaanayso, waayo markuu ilmuhu kuu baahnaa uu xoogga ahaa, uu yaraa, aadnad xoog ahayd, wadigii ballanqaadka beenta u sheegayey. Meelan arag qaar laleeyahay waar aabbaha ka ducayso, hooyadaa ka ducayso, because iyo markiisii yaraabaa ninkan qofkani noloshiisii uu soo baaba'ay. Marka ducadan uu sheegaya wuxuu odhanaya waaya waaya buu iska dhaqaaqaya, waayo calooshiisa. Iminka dadkan Yurubiyaanka ama Maraykanka iyo Canada iyo Westernku, ilmuhu wuxuu u hadlaa si openly, dareenkiisuu ka hadlaa. Inagu laakiin dareenka ma hadalna, waa waaya waaya baanu iska nahna oo iska tagnaa, because markuu odhan karo aabbahay xilligii aan u baahnaa si ay saas isagoo karaya ayuu waxba samayn waayey, ama hooyaday iminkana niyo anigu waxba taaguma hayo, waxna ma uma hayo, taa ma odhanayo. Waxaan odhanaynaa waayahay waaya. Laakiin dadkan westernku wejigay kaa saaraya wixii aad u gashay. Marka waxaan ka wadaa dadkan maanta ninkan Muuse Biixi isagu hadafkiisu waxa weeyaan in dowladdan la yidhaahdo Ciro inaana waxba aanay u suurto gelin, in tashuush lagu furo, kolba uu meel galo, kolba lagu kiciyo. Laakiin dee raggii dadkii dalka joogay ee qabaa'iladii waa kuwa maanta fahmay. Ila maalin walba dadka caqligooda iyo maskaxdoodu way karaysaa oo isfikranaysaa. Annagu waxaynu ku haysanaa waxyaabihii aad ballan qaaday, isbedelaadii qaar badan way adadag yihiin, laakiin ha jiibsanayne, soco oo ku dhaqaaq oo ku soco. Maadaama wakti badan uu haysto, way adag tahay inaynu inagu intaynu iska jiibsanno aynu nahno dee waa madaxweynihii, waa kii noo ballan qaado, waynu iska sugaynaa. Bini aadan baa la yahay, mar walba waa la in laisxasuusiyo, waa in shaabuugga lala dhaco. Ma aha waa necebahay, ma aha mucaarid baan ahay. Macnaheedu waxaad u taagan tahay inaad xasuusisid isbeddelkii waddankan looga baahnaa, in la xasuusiyo mar walba. Diintu halkan waxay ku soo gaadhay xasuus iyo wacdigelin ayaa 1400 oo sannadood ka hor ayay halkan maanta inagu soo gaadhay, inaguna tii baynu wadnaa. Marka maamulkanna waxa weeyaan wuxuu ku shaqaynayaa sidaas oo kale, waa in usha lala dhacaa, la xasuusiyaa, lagu baraarujiyaa. Maanu seexan haddii lagu yidhaahdo seexo waxba ma ahayn, dowlad baa maamulaysa, kaakadiid waa daba soco. Tii aad qabatay ay qabteen saxeex oo xataa way qabteen, ta haafkaa xataa waa haaf may dhammaystirna, ka aan la qaban goormaad qabanaysaan, mar walba goormaad qabanaysaan, goormaad bilaabaysaan, waa in la yidhaahdo. Waa waajibaadka ina saaran. Hadda eeg, Cornel Dakhlana waa inu fahnay, dadweynahana wanu sheegaynaa, ummaddana wanu sheegaynaa. Waxa weeyaan anigu waan qoyanahay, ila qoya, faashil baanahay, ila fashilma. Micnihiisu waa intaas, ina isaga waxay dhibaato ku tahay dadkan iyo dalkan oo intii loogu yimid ee lagala wareegay oo nabad ah, oo mashaariic laga sameeyey, oo cudurro badan laga saaray, oo caafimaad la geliyey, isaga xanuun bay ku tahay. Hadda inaad u fiirso, isaga xanuun bay ku tahay. Laakiin wixii iminka waa adiga arkay reerka caqaladoodii waa kuwii shiray Sacad Muse, salaadiintooda waa adiga arkaya, kii sabaysay xataa maxaa la yidhahdaa, kii Suldaan Xasan ka soo horjeeda Muuse sameeyey, dowladdu la socdaa. Waayo de wuxuu arkay inaanay waxbaba aanay ka dhaxaynba, oo aanay ummaddan si gaaraba loo haysanba, oo aan xataa aan laga aarsanba dembiyadii ay galeen. Marka ay ku ekaatay uun Korneel Dakla iyo ciddiisii. Waxaa la arkay labadii mujrimkii iyo korneelkiisa haystay ee saaxiibka ahaa ee far iyo faraatika ahaa inay xaqdarra ay xaqii ku kala dhaqaaqeen, oo uu nina Burco u cararay, nina uu beertiisii ku cararay. Marka markay sidaa ay noqoto, de waxa weeyaan waa waajib in dadkan ay runta isku sheegaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu hal mid baa anigu dowladda oran lahaa. Waxaan oran lahaa warnimayo ama xawaadlaha ka shireen Ama ha buuqeen. Idinkuna mid ma shiraysaan iyo waa caynkaa ha odhanina, mid keliyun dhaha. Wax kasta oo meeshaa ka dhaca, haddii hub iyo rasaas iyo dagaal iyo dhibaato aad la timaadaan, Mandheera ayay gelinaa marka madaxaysada. Laakiin we don't care, ama reer ahaan u shira ama xisbi ahaan u shira, buuq iyo qayladan suuqa ka daaya, meesha doontaan ku shira. Idima odhanayno ma shiri kartaan. Haddii inaad ula fiirso, waayo taasi waxay keenaysaa had iyo jeer xamaasad bay keenaysaa. Waayo nin raba nabadgelya la'aan, nin raba buuq iyo showbare, always wuxuu jecel yahay in lala murmo. Iminka waddanka Alberta meesha aad joogtay, haddaan maanta oo dhan banaanbaxo aan qeeliyo, aakhiritaanka ama barafka igu soo
War ma inta Habar Jeclo.
Waa garta.
ama cadceedda igu kulaanaysa, hadhowna anigoo corner shopka biyo ka iibsado iska dhaqaaqay ayuunbaa la arkaya. Boolisku waxay ilaalinayaan waddooyinka iyo high streetada maaragtay ay dukaamadu yaalaan baa lagu leeyahay intaa ma soo dhaafi kartaan. Maanta oo dhan baa laga ka dhacaya, ka dhalinaya Canada down down kaa quraya. Hadhowna intan xiiqo ayaan dub iska noqonaya. Waa caqliga bini'aadanka, behaviorka waa inaan fahna. Marka maamulka Somaliland waxaan leeyahay, isbedelku wuxuu ku jiraa inaan la ignore gareeyo, looma waxba ha ku talax tegina oo xukumo iyo xagsa mari ma mari kartaan iyo waa soco karmaysaan iyo waxa ma hadli kartaan iyo ha odhanina. Doodiina furta, hadla, waxaad tirahdaan waa maxaa ka maqan, dadka iskugu keena, ayaga isku daa, caqligooda isku daa, ka caqliga fiican ee ummadda iyo dadka u fiican kor u soo qaad, miidiyaha u soo qaad oo xagga hore keen. Kan aad iska soo horjeedaana miidiyahan iyo waxaan uu wato isaga yeelkadiisa, laakiin maskixiyan ku dil maskixiyan, laakiin qalankaaga ha u isticmaalin. Anigu waa aniga aragtidayda. Nimankan waxaa halkaa soo gaadhsiiyey warqadii yareed ee la yidhi iskuma iman kartaan iyo halkaa ma tegi kartaan iyo ayaa waxaan buuqaba keenay. Okay, maha waad imanaysaan, dabadeedna kamaradana ka duuba, wixii fiideo ka qaada, booliskana wixii banaankeeda ha joogeen, wixii hadday rabshado la yimaadaan markaa shaqadiina qabsada. Iyagaa laftigooda markay maanta oo dhan dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo qaxar iyo siiga iyo buuqa ay ka dhacdo, kabtii hanuunintii way iska dareerayaan. Haye, ma nafisteen, ha hawshiina iska wata. Laakiin caburaad iyo ma socon karto iyo isaga oo xaqdara ku taagan inaad tirahdee xataa ma samayn kartid maaha. Waayo bilaaaadanku intaas hadday qeyliyaan oo ay soo buugaan oo waanu samayn karnaa oo markii dambe gacan timaado oo ay nafi baxdo, yaa khasaaraha qaba? Dowladda khasaare qabta, shacabka khasaare qabta. Ilay isagu wuu rabay inaad wax dhintaan, isagu wuu rabay inaad gacanta aad qaadid. Haddii inaad u fiirso, anigu waan rabaa inaad gacan saartid, anigu waan rabaa inaad idishid, waayo faa'iidadeedaaba ahayd waxaan u soo baxayba inaan waxaan ahayd. Laakiin haddaad iga aamustid, iminka waad aragtay laba nin oo Kanadiyaana markay islaynayaan sanka sanka isku saaraan, maxay rabaan? Mid baa la rabaa inuu intu nervous noqdo gacanta qaado. Gacantii markaad qaadi, Suldaadubow, nin 6 feet oo kaa dheer oo kaa xoog weyn oo Kanadiyaana ayaa sanka sankaa idaa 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 sanku kuu soo saaray, waa adiga qaaday, gool baad wejiga ka saartay. Waa ninkii hadda sidaa intuu kuu qabto ayuu laba ku kala jebi lahaa, ayuu baraf dhulka isku tuuraya. Naqaska sida la odhanaya ambalaas u yeedha, booliiska la hadlaya. Adiga waa kan sitiinka ah iyo lagaa waraabiyey, waa kan mag aan dhammaanayn oo lagaa qaaday, waa kan criminal record aad gashay, waa adigan jeelka galay, waa adigan meelka noloshaadii ka adkaan. Muxuu kugu dilay? Sharciguu kugu dilay. Ilaa hadduu ku arkaya inuu kaa xoog weyn yahay, hadduu gacanta kuu qaado ku jabiyey, isaga dhibaato ku tahay. Oo adaa ka xoog weyn oo adaa ka awood badan, maxaad iskaga tegi weyday? Maxaad uga dhaqaaqi weyday? Awooddaadaad isticmaasha. Kalaamkaasaa bilaabaya moogtay. Marka intuu isagu wuxuu kaaga kaleefsanaan yahay sharciga siduu kugu dilayo og yahay, sharciguu kugu dilayaa.
Dabadeedna sanka sankuu kuu saarayaa, naqaskuu kugu dhejinayaa. Waa adiga adiguna is yidhi walahi ninkii spacekaagiibu waa kan soo galay oo sankuu kuu soo saaray. Intaana ku feerin dadkii reer Burco hib hib ka gaarsii ka gaarsii oo intaana reer Burcaan la yeelan nama taqaanaane oo adiga hib kula booday, hib ma kula booday, balan dhulkaabu dhacay. Oo adiga isiro lilax lilax dhalay nin reer Burcaabu loo soo doonaya reega xabadan bakaatiska waxay soo doonatay de may adigaa bakaatiska adigaa lagu cunaya hadhow. Adiga aad qaritaanka noloshaada ay ku dambayso markay ugu dambayso marka albaabka meel walba lagaa xidhay oo negative lagu siiyey aad tiri depression baaba qabaaba, waaban isku buuqaaba, GP-ga dhakhtarka u tag, oo adiga caydii qaatay xanuunka, oo adiga cirbad lagugu muday, waa kuwa labadii gacmood ku dheeraadeen, waa kuwa dareenka kaa degay, oo adiga Burco iyo Hargeysa la busuuriyey, waa lagula dhaqan celisay. Maxay ka bilaabmatay labada adiga iyo ninka isku kiin soo taagay inaadan markaa nimanku waxa aan leeyahay maamulka Somaliland maskaxdiinu ha shaqayso, ha u dhaqmina maamuladii hore sida ay u dhaqmayeen. Isbedelaada laydinka rabaa waxa weeyaan maskaxiyan waa inay isbedeshaan, caqliyan waa inay isbedeshaan. Dadku waxa ay qaadanayaan behaviorkiina sida aad u dhaqantaan iyo laakiin qarankan iyo kursigan iyo awooddan aad kuraysaan joojiya, joojiya, joojiya. Maskax baa la isku maamulaa, maskax maamula. Dadkuna waxay u baahan yihiin in la kobciyo aqoontooda iyo garashadooda, waxaana lagu kobcin karaa maskax iyo aragti baa lagu kobcin karaa. Marka qalinkani wax uu isbedelayo iyo ma samayn karti iyo ma samayn kartaa inaad imaada reer Afrika Soomaaliya 60-kaa sannadood halkaasaa keentay. Marka halkaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay.
Waay.
Waayahay, waa maqlaysaan inaydan
Taagan waxaa hortaagan gaari ciidan, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay 26-ka Juun, hadday tahay Gacan Libaax. Saaka ciidankii jiidda hore qaranka difaaci lahaa ciidan ka badan baa lagu daadiyey. Aqal wal oo maanta Subarawa leeyahayba ciidan baa
Oya oya oya.
Nabadgelyo darro horena umaanaa wadin, maantana ma wado.
Haddaa maxaad wadaa?
Calaa sayidina Maxamed. Salaadiinta, ugaasyada, bahda
Ilmaada reer lala dhegaysan kara.
Dhammaan mujtamaca Jamhuuriyadda reer Somaliland waxaan isku salaamay.
Ilmaada reer, bal ninkan ila dhegaysta, waa sabayste, waa 9 milyan buu ka hadhilayay oo intaasoo sannadood uu qaadanayay. Lawaa wuu maqli laayahay, waa lama hayo waxan wuu maqli laayahay. Bal ila dhegaysta wuxuu ku hadlayo. Bal Soomaaliyay, waxaanu hayno ee maalin walba hadlaya ee bal wuxuu ku hadlaya dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaanu ka iftiiminaynaa oonu sheegaynaa dhacdo fool xun, fool xun oo maanta uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu noogu gafay reer ahaan iyo sharci ahaanba. Waxa weeyaan annagu haddaanu nahay salaadiinta Subeerawal, annagu mudaharaadna maanaan abaabulayn, annagu xumaanna maanaan wadin, annagu qarandumisna maanaan wadin. Dadka iyagana horena waxbaanu u sheegi jiray, iminkana waxaanu u sheegayna wax dantoodaa baanu kala hadlayna. Hudheelkaasaanu u kiraynay Maansoor, madaxweyne ciidan baad hor dhigtay, waanu iskaga tagnay. Waxaanu isiri yaa la isjiidjiidanin. Dadka iyaga wixii aanu u sheegaynay iyo nuxurkii aanu u soconayna, xalayna 10,000 oo ciidanaa degelisay calaa guri. Maanta waxa dadkayagana waxaanu nisi salmiya halkaa u kaalaya. Dadkayagu waa dad goba, dadkayagu waa dad qarannimada jecel. Dadkayaga annagu xumaan uma sheegno, dadkayaga annagu ma nidhaa xabadda isu dhiga, dadkayaga annagu siidhi uma afuufno. Waxaanu sheegaynaa annagu arrinkayagu wuxuu ahaa halkaa inaanu dadkayga wanaag ugu sheegno. Saakana dadkayga annagu xumaan u sheegi mayno, xabadda isu dhigana odhan mayno. Waxaanu leenahay dadkayga 100% waa mahadsantihiin. Waxaynugu dhacayna waa dulmi, waana badheedh, waana laysaga dambayn doonaa. Madaxweyne, xumaana aanaan kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leed, anaga waxba ha naga siin. Ciddaad laynaysana laa, ciddaad buufinaysana buuf. Taa waad inoo xeertay, waa waxa weeya dagaal cusubood inoo bilowday, waana kow bay inoo tahay. Waxa kaloon ka hadlaynaa annagu arrinkan 3 bilood baanu ku jiray, in badan baanu ku soo jiray. Arrin dhexdayada abuu ahaa. Xildhibaanna hadday tahay, Hadday salaadiin tahay, hadday ugaasya tahay, halkaa guriga Subeer Awal buu muddo ka socday. Dadkayagaanu isu jiidayn. Waxay noqotay taladii markii arrinkii farangaaga yeeshay inaan reerkayaga furfur iyo tafaraaran ku dhicin, inaanu dadkayaga wax u sheegnin baanu u soconay. Annagu xumaan kale umaanaa socon.
Beena
Warmurtiyeedkii aanu diyaarinayna halkan suldaanka ayaa ka akhrin doona. Waxaanu leenahay nimanka gudoomiye ku-xigeenka salaadiinta, gudoomiye ku-xigeenkayga Muster Suldaan Qabili ayaa halkan ka akhrin doona. Waxaa kaloonu sheegaynaa, waxaa la yidhi shimbire maalin bay dabqaado mina lay gubtay. Rag baan arkaya xalay nimaanu saaxiib ahayn oonu dagaal la wada gallay, aadna isu dhaqaan, ayaa xalay lahaa meel baa qufulaya. Waxba baad qufulina, horgal baad haydoo rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. Haddaad wax taraysana
Adeegada adeeg eeg, wuxuu ku leeyahay waxba umaanaa socon. Eeg, habara walbuu kala furfuraya. Dayus dayus lole dayus.
In adeerkaaga madaxweynaha adigoo Ismaaciil Jibriila ayaa gacanlibax ku karaysatay, iminkana horgal baad tahay. Dadkana annagaa matala, adiga iyo inta hadashay toona waxba ma matashaan. Waxa weeyaan dariiq loo soo maro reerkiina inaad noqotaan. Marka horena dariiqii la soo maray baa haydeen, saakana qurux idinka kordhi mayso. Dadka iyagana guul iyo gobonni baan u rajaynaynaa. Isu soo bax maanta la celiyeyna, dad maanta annagu rag ku daalaya iyo reer ku kala furfurmayaa ma jiro. Subeer Awal waxaan ugu baaqaynaa, waxaa inoo ballana midnimo, isku duubnaan iyo inaan layna kala furfurin. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan in la kala furfuro reerka. Ta xusbiga annagu dee gola dhexa maanaan ahayn. Saaka waxa ayaan daraa in xusbiga calankii Kulmiye ciddii lagu arkay in saaka la garaacayo.
Oya oya oya.
Waxa sababay raggii Subeer Awale ku matelayey xusbiga Kulmiye, ku matelayey reerka, inaad dabada gelisaan Wadani oo saaka dadkiina la garaaco, idina halkaa ku dambaysaan. Waanu idin eegaynaa. Dalkana waxaanu leenahay guul iyo gobonni baanu idin rajaynaynaa. Cid kastoo godob naga gashayna waanu ognaho, way noo calaamadsan tahay. Raggaanu horey isu haynay dee isu calaacali mayno. Raggase maanta dariiqa ka leexday, tolkood ka leexday iyo kuwii hore u leexdayna waxaanu leenahay Waan istaagna halkaa ku dambaysaan.
Wallahi wuu garanayay. Wallahi mikrofoonka wuu la gariiraya wallahi. Horta eeg, markuu ninku munaafiq yahay ee aanu xishoonayn ee uu xaaraan ka dhergay, waa sidaa sabayste. Wuxuu ku leeyahay umaanaan iman inaanu dadkayaga kicinno, umaanaan iman inaanu qaran ka hor imaadno, umaan. Muxuu ka hadlayay? Ilahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay koran dhaqloo hadlaya ahayn? Bal waxaynu isula imanaynaa eega, bal waxaynu aalad la soo gelaynaa eega. Kaasoo Oromaa oo aan Habar Awal oo Sacad Muuse ahayn ayaa 9 milyan iyo 3 milyan oo islaantiisu qaaday, 12-ka milyan iyo 1500 oo dollar ayaa bil walba laga qaadanaya dowladda hoose. Tibaa dagaal lagula jira. Waa meel lagu mamay, waa meel laysku yacni laysku dul noolaa. Weli waa samir wallaahi saas waariya telefoon saasuu leeyahay, waa gariiraya. Dadka iyaga, dadka iyaga, ya dadka iyaga umaanaan waa finish. Wayo waa beenawaas munaafaqa oo Oroma. Waa raggii odhan jiray Dahabshiil yaan la dhigan, Habar Jecla waa caynkaa. Waa ogeydeen lixda goobood ee laysku haysto. Niman Maxamed Casaabaa qabtay, wallaahi beenadiisu 7 cashay ku haysteen Samuud caadiya Samuud meeshaasay la galeen. Waa fidmo, waa gebigiisuba waa dhuuni raac. Haddana rag buu eedaynaya oo leeyahay waa dhuuni raac. Markii Habaraa wal isfahantay, soo midho kala baxa, soo midho asal iyo bilaa asal u kala baxa, soo midho. Waayo koran dhaqle waa wuxuu ahaa koran, iminkana wuxuu noqday gooriyaan. Markuu ka degay meesha, markii uu meesha haystay koran buu ahaa, iminkase waa gooriyaan. Midhicir uu dhex galu doonaya ku noolaado oo xaydha cuno. Ya marba saddex iminka xaafadood hubkii ay qaateen ee korandhaqle ay uu la baxsaday, saddex xaafadood baa lasoo dhigay. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloo aan ugu dhahay maan lahayn qallaafiyo oo inankiisa yarad inamadiisiba xitaa sii galaafanaya. Weli nin ka nacasaysan koran wallaahi ma arag. Habara walla way fahantay inuu yahay kii cidhib tirayey. Qaar baa yidhi berigu Siilaanyo haystay wuxuu u soo saaray oo u soo saaray Habar Jeclo, hadda habar walba ku hadaaqda, oo u soo saaray intaasoo siyaasi.
Eega Muuse wax allaale wuxuu inoo soo saaray ma jiro. Muxuu soo saaray? Mid walba wuxuu ugu talagalay nin Habar Awali inaanu hadlin, nin Habar Awali inaanu juuq odhan buu ugu talagalay. Wuxuu kuu soo saaray daa oo aan laga daba hadlin. Waa ninkii yidhi dee suldaankiinni baan bedelaya ee weli aa ku yaacaysaan. Iminkaa wax fahanteen. Laba nin oo labadooda aabba walaalihiin ba laysku garaacaya, waa laba handikaab. Mid buu samaystay Suldaan Xasan halkuu maray. Aniga Suldaan Xasan sa waxaan kusoo saaray waddanka markuu qoorta leexleexin jiray, kii qoorta leexleexin jiray aan odhan jiray waa jeegaan weelkan kaga bilaabay dagaal. Ya markuu arkay waxaan inaanu dad ahayn, waa kii yidhi waray cafiye. Horta ninka raga markuu dembi galo ee ciduu ka galay uu ogaado, uu yidhahdo waryaalehe, wuxuu yidhi beel kasta oo Somaliland ka mid ah waan hor fadhiista, waan dawarsan dawarsi aniga maaha, ninkaasaanu dawaray. Markaa Korandhaqle waa ninkaa doonaya ilaa sandaladiinnii inuu baabi'iyo. Iska daa wuxuu idin qabto, iska daa wuxuu idin taro ee ciyaal iyo dumarka idinku samaystay ee weliba isagii lacag la daba taagan. Gintaarka la garaaco yaqaanaa sida caruurta iyo dumarka loo kiciyo, dhililin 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 masuulo ooya. Wuxuu u socdaana waa kan muruxsan inaanu tallaabo qaadanoo. Dee wuxuu yidhi 6 bilood ila gaadhi mayso. Wuu yaaban yahayo, sanadkii bay kusii saqaysaa, wuu yaaban yahay. Marka waa kan hubka soo saaraya, waa kan sabaysa soo diraya. Habara washiina waxbay fahantay. Stupid maaha Habar Awal. Korano meeshu waa aalad, waa laysbaranayaa. Ya taasina ilmaadir hayaa waa taa oo waa ninkaa sabayste iyo beentiisa uu kuleeyahay guri kasta eege balka inta dadka ka waran, guri kasta oo Habar Awale ciidan baa taagan buuri. Habar Awale waa ogta xagee ciidan ka taagan yahay abuu kugu yimi. Meeshii aad tegi lahayd unbaa ciidan lagu sii dhigay. Weliba inta Madheere lagu geeye, lagu biyogeliyo, Nigeria lagu daba taagan yahay. Wallahi inaad duba hadasheen waxaas wuxuu kana samayn jiray haddii laydinku sameeyo si wanaagsan baa layla dhaqmay. Bilayska waa mahad celinaya. Nigerigii ay daba taagi jireen ayaan weli lagu daba taagin, ayaan weli lagu daba taagin. Bal inanka waa Habara washii xalaasha idankaa yar ayaa goorta uu Muuse ka soo hor jeestay waa Habar Awal, waa inan yar goortuu ka soo hor jeestay. Wallaahi may dhoweyn. Maxaana idin leeyahay? Eeg, qofka caqliga uu garanaya waxaan idin koronaqle wado. Gooriyaankaa doonaya inuu galo mindhicirka miyaanu ahayn? Balse dameer farow iyo baqaradu halkay qaban lahaayeen baan anigu la yaabana. Iyagiina public keentay intuu qarin lahaa ee dhuuman lahaa ee wax samayn lahaa. Yaa walaan ku itaala orodkana.
Waa 25-ka Sebteembar, subax hore weeye. Magaalada Hargeysa garoonka Xawaadle ayaa lagu ballansan yahay. Waa kuwa shacabki waxay kusii qulqulayaan garoonka Xawaadle. Waa Kulmiya dhammaantood, calanka Kulmiya wataan.
Baladee.
Ciidankiina iyagoo gawaadhidii biliiska wata waa kuwa kusii qiyaacaya. War dalka iyo dadka hala badbaadiya baan ley. Waa 25-ka Sebteembar, subax hore weeye. Magaalada Hargeysa garoonka Xawaadle ayaa lagu ballansan yahay.
Inaan reer loo socon soo maaragtid. Maxaan idin idhi? Eeg, waxani anigu bidow idin sheegi maayo, anigu Hargeysa ku sheegi maayo, camalkaagaa ku sheegaya. Intii wax dad wax baranayeen Isaaq baan anigu baranay. Tallaabaday qaadayaan iyagaan qaadin baan arka waxay u socdaan. Waxaan iyagaan iman ayaan waxa sabaystaan iyo qabiilahan yar iyo waxani inay yihiin dad lagu shaqaysanaya, laakiinse koran dhaqle uu halkan fadhiyo oo waxaan loo socdaa mujrim yahay iyo xusbiga sidii loo inqilaabi lahaa iyo Soomaali iyo bal daawo ilmaadeer Soomaaliya duufka ka daaya Soomaaltaan iyo balqan ka qubanaya. Waa ninkii odhan jiray sidaa ha loo gala dadka. Halkan baa laga soo galay, halkan hooyadii baa lagu dhegadeeyey, halkan walaashii baa lagu oo yaa ninba waa maray musmar kula koray buur. Weli korankii kama hadhin, mujrimkiina maandin iyo weli yuhuudkii yaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubadow, meesha Muqdisho ahayd Waa aad bay usii qasmatay.
Waaye, bal u wada adeer dadka.
Maalinta sabtida ahna waa dagaal toos ina dhacay u badan.
Waayahay, wad.
Banaanbax baa la iclaamiyey. Banaanbaxaasa sabtida la iskugu imaanaya. Saddex jaho ayay ka dhacaysaa banaanbaxaas. Marka Sheekh Shariif reeruu ka dhashayna hubkoodii waxoodii waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Muqdisho way ka soo galeen, koonfurta Muqdishona nimankii Murursadaa ka soo galo oo hubkoodii waxoodii watay dhalinyartoodii. Ninka masaajidku xaarana xaalay telefoon ayuu soo diray, uu la soo hadlay saraakiisha ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odawaa iyo rag badan buu la soo hadlay oo yidhi ciidanka heegan ha la geliyo oo mar walbana aan noqono maxaa la yidhaahdaa weerar, innaga yaana noqonin difaac. Marka barako ma leh ee arrinkii noqotay. Wuxuu ii dig iyo dam u lahaa maantu gacanteeda ku hayaa, xaalkiina halkaasuu marayaa. Marka waa arkeenaa un sida Ilaahay ka dhigo. Bini-aadan waa laiska hadlaa, waa laiska tashanayaa, laakiin talada Ilaahay unbaa soconayso. Laakiinse xaalka ma fiicno. Dadka jilicsan oo waayeelada ahna waxaan oola dardaarmayaa inay magaalada Muqdisho ay ka baxaan. Wixii dhalinyaro ahna ha difaacaan, ha iska saaraan ninka darxumo iyo dhibaato iyo ciil iyo cadaabba way soo wada arkeen. Marka taas dadka shacabka aan leeyahay. Marka xaalka halkaas maraya sultaanu. Marka dhimashada ilaa iyo shalay, sababtaa nimankan aad baa looga gajarnaa oo oday waayeel ayaa jiray oo maalmo dhaweed cagaf dushiisa saarnaa macaas jiingadiisii wixiisii laisku qaado. Marka shalayna isagay ka bilaabatay. Marka odaygii, marka oday dhiikar qaba weye, macaan qaba, wadna xanuun qaba, oo xataa wadnihiisa bateri dhagax ugu jirta, bateri ugu jiraa, qofka si u yaqaano ayuu ahaa. Iyo islaan waayeela oo si xun ay u galeen, ay u garaaceen, oo qoriga daadkiisa dambe lagu garaaco, oo dharkay xirneed xataa lagu dul jeexjeexay iyadoo mur iyo gacan ah ayay saldhigga geeyeen oo ku xireen. Waana macooyo weye, waa ayeeyo. Marka waa wax subxaana Allah. Haddana beentii ay sheegayeen, shan nin baan qabanay, shantii nin soo bandhigaa la yiri. Shantii nin hadda waxaa laga yaabaa in dhalinyarta Muqdisho joogta in la soo qabto oo oon waxba arrinkaas shaqa iyo shuqul midna aanan ku lahayn. Marka xaalka waa kaasaay, sababta ah ninka hadda Cali Mahdi ay dhahayaan oo kale waa nin Al-Shabaab ka tirsanaan jiro, la yaqaano, macruuf ah. Marka Al-Shabaabka marka lala dagaalamayo aawo taa anigala hadda aan la yaabanayo ciidanka hadda dagaalamayo. War mushaharkiinii ayaa la idin siinay lacag gunada yareed oo Raashinka aad qaadan jirtay xataa waa lidinka goostay oo reerihiinaan siin jirteen. Iyo xirooyinkiina aad ku lahaydeen xataa waa la goostay. Marka maxaa marka ku dagaalamaysaan? Karkariya mid waa ku raacsanahay. Raggan shal waa la tijaabi, waa la wada ogsoon yahay. Shalay iyagaa wada keenay Deni iyo Axmedoobe iyo raggan Muqdisho jooga. Oo Deni xataa intuu disuudiis soo qaatay, hubkiisii soo qaatay, Muqdisho kasoo degtay, marka uu noqonayeena hal qori kamuusan ceshan oo uu uga tegay. Maanta marka muxuu u garab istaagi waaya marka oo hubkii ugu geen waayey iyo disuudiisa u qaadan waayey raashinkiisa waxaa lanoogu degi waaya? Waa su-aal kaloo meesha soo gelaysa.
Nacam, nacam, nacam.
Axmed Madoobe waa kadaalika. Marka ninka daacadda ah oo nadiifta ah waa loo xoog weyn, laakiin ninka mujrimka ah oo munaafiqa ahna looma xoog weyno. Sultaan Dubadow, dhibaato meesha taalana waa taas wey. Hadda xalay buu soo Muqdisho la socda isagoo New York joogo, Masjidku Xaare.
Waa garta.
Uu yiri ciidanka heegan hala geliyo, Odawa iyo Cali Mahdi kee dhahayaan iyuu la hadlay.
Waa
Ciidanka heegan hala geliyo oo yaana la noqonin dad difaac ku jira, dad weerar ku jira aan noqono. Intaan aniga jawaab idinka soo siinaayana suga. Marka hadda nimankii hadda waxay qorsheeyeen in maalinta Sabtida ah ee mudaaharaad ay sameeyaan, ciidamo xoog badan iyo hub xoog badanna koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga Muqdisho oo labada kontaroolba hub iyo ciidanaa kasoo galay oo tiradooda ay yaabaysa. Marka Sabtida in lagu kala baxaa dhici karto. Iyagana waxay yidhaahdeen Masjidku Xaare wax banaanbaxa lama samayn karo. Marka miyaana laisku dhicin waay? Hadda shalay Ilaahay ha badbaadiye maahee, aqala dushoodaa loo saarnaa in la dilo, fooqaq dhaadheer baa dushooda loo saarnaa in la dilo. Sababta Cali Mahdigan waa lagu shaqaystay, warna iskama hayo. Hoostan waxaa laga ka soo geliyay Masjid Kuxaare ciidan kale oo isaga ka amar qaato oo uu yiri xabadda hoos ugu dhiga, hilbahooda yaala taana loo kala garanba. Ay adigu ku tirayaa, adigu haddana dushaada kasii shaxaya. Marka qofkaasee loogu heliyaa yaa sultaan halo?
Ha, ku maqlayaa.
Qofkaasee loo heliyaa wey?
Dee ama eeg adigaa markaa dee handikaaba nin tuuga markaad u shaqayso maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa waa maxay? Gooruu ku cunaba wuu ku cunayaa.
Haa, marka
Muraadkiisu u socdaa ninkani, muraad aad leedahay uma socdo.
Uma socdaa.
Inay ku quus qaataan kuwii waaweynaa ee watay ayuu leeyahay laaya imika. Marka anigoo guulwada ah maxaan daba dhigaya? Waar miyaad arkay Sheekh Shariifkii watay? Waar miyaad arkay maxaa la Cabdishakuurkii watay? Waar miyaad arkay kii kale ee watay ee maxaa la odhan jiray Xasan Cali Khayre? Waar miyaad arkay Rooblabaahan oo prime minister ahaayo uu ka dhigay Farmaajo oo isagii dabate yidhi kaale kusoo fadhiiso?
Marka Raggaas xaqiiba ragga qaarkood xaqii baa ku dilaacay.
Aawehe.
Dhibaatada jirto hadda meesha taalo, maxaa la yidhi, laba geel iyagaa laisku jebiyaa, Suldaan Dubadow. Sababtaa shalay iyagaa keenay, maanta inay iyaga ka saaraan berri waxay ku xiran tahay baarlamaanka imaan doono. Hadday soo doortaan ma iyagaaba dad waalana nin hore loo soo tijaabiyeyba oo faa'iido aanan lahayn waxa usoo ceshadaan ma garanayo. Hadda iyaga waxay tigi dab u wada leeyihiin waxay tahay Ninkaa wuu dhergay, adigana dhereg. Marka soomaalinimo iyo wadaninimo meesha ma taalo. Magara sababtaa 31-ka Oktoobar wuxuu rabaa inuu doorasho ku qabto magaalada Muqdisho. Meesha dhibaatada ka socotaan kuu sheegaya oo maxaa la yidhaahdaa dowladda hoose iyo waxaas taas ma suuroobaysa, laguma qaban karo oo magaalada Muqdisho xaafaduhuna geen karaynaa jirto maxaa la yidhaahdaa sanduuqyada. Marka xaguu ku qabanayaa waa marka haddii dadku shalay laynaya, dadku shalay baabi'inaya, waa reerku isaga ka dhasha waay oo Abgaal kasoo tag, waa Waceysle. Alisaan maxay tahay? Ha ku quus qaataan nimankan Murursadaa la yidhaahdo oo Deeni la joogo, quus qaata. Waceeslaba saan u gelaya waa aragtaan.
Ha.
Weliba Waceyslan waxay kasii waxay Waceyslan kasii macalin dhiblaawe.
Bal ka war unukaale aawe.
Marka kan la rabo in la baabi'iyo, la dilo, waa Hargaal, waa Sheekh Shariif. Kan media usoo fadhiista wax ka sheegaya waa Harti Abgaal, waa Professor Gedi. Waa deer meeshaas si wax iskugu jebinaya. Alla khiyaano badana, alla khiyaano badana, munaafiqsanaa oday. Laba nin oo Harti Abgaal rabo inuu madax isku geliyo, isku jebiyo.
Waa wax haddii anaguba isticmaale, meel walba laga isticmaala taas.
Marka maya, kii doqana oo handicap oo yeelaa ka daran.
Maayo, meel walba waa laga isticmaalaa abti taa.
Waa laga isticmaalaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa naqshad annaga nalaga xaday, annagaaba naqaan, annagaa bilownay waxaan in waayo waadii ogey marka ka soo hor jeeday jeegaan. Habar Awal ilamay hadlayn, Arab ilama hadlayn, Habar Garxajis ilama hadlayn, Ayuub ilama hadlayn. Reerkaan usaysanay Habar Jeclayahay oo Habar Awal madaxa ay soo gelis. Maxaanu kala qaadnay waaye? Miyaanan iseedin?
Aad iyo aad oo weyn.
Miyaan niman aaladda ku jira lacag lay soo siin oo miyaana iga aaladaha iga caayin oo miyaadan ogeyn oo miyaadan maqraati ahayn?
Markhaati waa kaaga taas.
Waay, aawehe nimankii, aawehe, aawehe wixii aan ka hadlaya o dhan oo qur'aana miyaanan hor dhigin idmoose xadiis qoran?
Hadda eeg, taas markaan kasoo gudbo, Isniintii halkaa waxaan ka sheegay Deni inuu dalbaday eheladii iyo salaadiintii Warsangeli. Amaan.
Waa garta ninkii ninku dilay reerkiisii.
Ahaa.
Waay.
Ninkii uu dilay halkaana ka sheegay shalay iyo maanta idaacadihii oo dhan aan wada sheegaya.
Bal ka war, waad ka horraysaa dadkan de.
Aniga hadda Majeerteen waa reer abtiyaashay.
Maasha Allah.
Iyadoo saasaa eed baa la ii qabsaday. Waxaan ogeyn maxaa ku dhexgeliyaa lii. War waxaan wuu jiraa, waana xaqiiq, waa iyadaa soo bixi doonta. War jira waxkaarun maale idinkaa indhihiina ku arki doonta. Maantaan wacay nin walbaba aamus buu galay. Aan ku yiri, maxaa markay igu haysateen? Aan ku yiri, marka ani reer wax kama sheegin aan ku yiri, laakiin shaksi waa wax ka sheegaan ku yiri. Shaksigana wax waa fikirkayga iyo ra'yigaygana waa baxsanayaan ku yiri. Ya marka taas waay. Hadda waa kaasa magtii uu diyaar leeyahay. Hadduuna waxba lug ku lahayn, muxuu magta u bixinayaa marka?
Isagaa dilaydi. Cid waliba ogtay abtitaa.
Maya, saxiixa waxaa iska lahaa Masjid Kuxaabe, laakiinse telefoonada iyo gaarigiisa GP-ga lagu xiray iyo maamulka Puntland ka jiraa ka dambeeya. Arrinka xaqiiqda taas wa, laakiinse saxiixa iyo magaca la gudbiyey Puntland keentay. Saxiixa iyo magaciina Maraykanka waxaa gudbiyey Masjid Kuxaabe. Marka meeshaan laisba indha tiraayo, marka taas waa dhibaatada ay ka taaganta.
Deni iyo marxuumka la dilay, caaqilka la dilay, walaalkiis Cali Cabdullaahi Cabdi Ibraahim aa la yidhaahda.
Waa garta.
Cali Xaraara xataa wareysanayo.
Waa garta.
Marka arrinkii wixii meesha waxay noqotay hal guri la wada tegay waagi BBC da iyo Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho la dhegeysanaa ma joogin.
Ma ogade, waa waxaa Hargeysa baabiyey iminka aynu ku haynay.
Hadda Hargeysa waxa ka socdo ciday ka qarsoon taha ma laha, ama ninka koonfurta kama qarsoono.
Ma jirte, ma jir Koonfur waxaa ka socda ciday ka qorsantay Kismaayo ka hebel Madoobe halka ku xaaraya Soomaalidu daawanaysaa.
Waxaa Muqdisho ka dhacday. Marka wixii
Ka la biyogelinaya Imaaraadka markabka lala gelayo Soomaalidu way daawanaysaa. Iminka ciraa la sii wataa, soo ma ogid?
Marka taas waa tan hadda sabayste Ilaahiisna ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano. 9kaas milyan 12kaas milyan uu qaadanaya keliya, wallahi ay kaga dhegtay, sababtaa wax kale qadiyad kale u dagaalamaan. Waxaana waxaa ka dambeeya shalan aan halkan waan ka sheegay, Muuse Biixi aa ka dambeeya. Muuse Biixi oo reer Hargeysa, magaalada Hargeysa ayna iska saarina Hargeysa inay nabad noqoto ha sugin.
Raggeedii wallahi hadal cad, hadal cad way ogyihiin.
Ama madax jabin saaxa ah oo maxaa la yidhahda, Laascaanood lagu hayay oo tiro badanna halkaas hadda ka dhacaysa.
Ay. Ay always hay.
Hargeysa weliba hadda waaba ka dhacdaa, laakiin way sii siyaadaysa. Laakiin maalinta nasri idinkugu horeeyo.
Iminka abtiyow saddex xaafadood hubkii uu la xaday ma garanaysaa? Saddex xaafadood buu ku soo ururiyey macalisnayba kiilo daaqadaa la doonaya in dadka laga toogto.
Wallahi yaab wallahi.
Ka war.
Wallahi yaab. Maya, hadda qorigaas waxaaba ka daran mataqaana. Wuxuu uu keenay bistoolad oo electric ah oo lagugu dhajinayo.
Bal ka war, hadhowna isagaa afka isu geliyey.
Ha.
Yaa.
Hadda waxaa lagu tijaabiyey ninkii oo safiir ku-xigeenka Somaliland Jabuuti u magacooday, ninkaasaa lagu dhejiyey.
Bal ka war.
Waasuu la suuxay wa. Marka meeshaan balaayo dhanaa la wada keen. Marka ma aqaano, laakiinse si ay u fahmayaan sababta qoorta ama jirka kale lagaaga qabanaya sida electricii oo kale kuu qabanaysa. Alona jaashin qar ma lahaba.
Ahe.
Marka wax si lagu ogaanayo ma jiraan. Marka insha Allah sabtida aan sheegayna.
Waa sugaynaa, 2 cashaa ka hadhay dee. Beri waa jimci dasad.
Ha, sabtida banaanbax saddexda meel ka bax dhacaya.
Beri unbaa ka hadhay. Anigu dad baa la laynaya, egeg dad unbaa la laynaya.
Raggaana ciidankooda waxoodan waa u diyaar.
Nimankaasi ma Villa Soomaaliya ugu daate oo soo jiite, maba jooge inay sugaan bay intuu imanayo ay ugu daataan.
Sababto ah maxaa la yidhaahdaa, aniga xalay meel oo iyaga ay ku jiraan ka hadlay. Hadda aan aniga kula hadlayo, waxaan ku yidhi haddaa run aad sheegaysaan, aeroboortka ciri dhul xira. Markuu saa u soo degto isagii aabihiis isku jebiyey.
Wallahi waa talo.
Awoodna waa haysataan, ciidanana waa haysataan. Xasan Cali Kheyrow, Muqdisho waa u dhalatay. Shariifow, Muqdisho waad u dhalatay, awooddeeda waa haysataan. Ama caasimadda iska wareejiya, ummadda gobollada kale ee waddanka u wareejiya. Meeshaan mar walba laleeyahay unukaale, unukaale, unukaale. Haye.
Wallahi waa cajaa'ib.
Haddii kelmaddaas waaba sii dheeraad, gorow baa tegaysaa, unukaale ku dhacay.
Unukaale, haa, Hargeysa tegaysaa unukaale.
Hargeysaa tegaysaa, hawar awashii ciidagalihii, hawar awashii ciidagalihii waxay ku leeyihiin unukaa iskale.
Ceerigaabaa tegaysaa unukaale. Unukaale. Balka war inta qoorta lagu raxo unukaale unukadeedi orog foqol orog.
Marka
Kala bax.
Marka
Socdi socdi.
Wallahi meel laga dhigo lama yaqaano. Anataa dhihi lahaa dadka nuskay ka dhigan wax nus ah ma jiraan, ma aaminsaneen. Inta la iskugu soo aruuriyo magaalaha loo sameeyo, magaaladaas caasimad ha laga dhigo ya.
May, waa imanaysaa qasab.
Marka qayb baan kuu rajaynayna, waa arkaynaa haddii ilaahay yiraahdo wixii Adaa mudan.
Aad aad baad abti u mahadsantahay aad. Jazakallah khair.
Asalaamu calaykum.